Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku qaaday marinka Gaza waxay baahiyeen muuqaalka qaar ka mid a ciidankooda oo calanka Israa'iil ka dultaagaya mid ka mid a guryaha marinka Gaza.
400 oo ruux ay xasuuqeen ciidamada Yuhuudda waxaa kamid ah gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inay wariye ahayd una shaqeynaysa mid kamid ah janaalada ugu waaweyn caalamka. Sawirada dadka la xasuuqay sababo dartood ma baahi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan yiri janaadku caafimaad qaba. Maalintii intaa muuqaalkan si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn basoo dhawaad dadkeena la soco maalintii afar muuqaal, dhacdooyin, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida, caalamka. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsan, soo dhawaad. Waayahay, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan yahay dhankaas iyo Falastiin iyo Yuhuudda, xaaladihii ugu dambeeyay ee ka socda marinka Gaza. Dadkii ugu badnaa oo lalaa Yuhuudda oo xasuuqday in ka badan 200 oo dad ah, markii la isku geeyeen waa 400 dhimashadii dhaawaca. Dadkaas waxaa ku jira gabar Soomaali ah. Haddaba gabadhan Soomaalida qaabkee ayay usoo gashay ama qaabkee ayay halkaasi ku tagtay? Waa qodob cajiib ah, laakiin warbixin buuxda idin kaga hay. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Cabdixafiid oo maalmaha lagu kacsanaa ayaa wuxuu raaligelin ka bixiyay qoraal uu soo dhigay Instagramkiisa uu dhawaan uu ku sheegay inuu joojiyay u ciyaaritaanka xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba raaligelin uu ka bixiyay wuxuuna sheegay in maamulka ay heshiiyeen. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka ugu horey. Yuhuudda waxay geystay shalay xasuuq weyn ee u geystay shacabka Falastiiniyiinta. Wadamadii Carabta indhaha ay ka daawanayaan. Waxaa la dhahay sawiro naxdin leh, Yuhuudda oo galabta 400 oo Falastiiniyiin ah ku dishay Gaza kadib markii duqeyn ku garaaceen ku dhawaad 30 guri. Waa xasuuq kale argagax leh. Falastiin ciribtir ayaa ku socda. Bal hal mar daawo sawirada. Waa ka xumaa, sawirada ma soo dhigi kara halkan oo YouTube janaalkeyga ayay dhib u geysan karaan sawiradaasi, maadaama ay yihiin sawiro argagaxa oo xitaa indhaha biniaadanka ah u roonayn. YouTube-kan saa ogtiin waxyaabahaas oo kale ma ogola. Waxaa ka mid ah dadkaas marka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Najma, sida magaceeda lagu sheegay. Gabadha haddaba sidee ku tagta? Marka saa ognahay, Falastiin meel Soomaali ku nooshaa ma aha. Sidoo kale Falastiin maaha meel Soomaali ganacsi ku leedahay, meel la degi karana maaha. Gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd gabar cameraman ah. Waxay la shaqeynaysaa lahay mid ka mid a warbaahinada ka shaqeeyo wadamada Carabta. Markii gabadhan laga reebo, Falastiin waxaa ku dhimatay inta tanii markii dagaalada ay bilowdeen ku dhawaad afar wariye, kuwaas oo u kala shaqeeya warbaahinada Reuters, sidoo kaleeto Aljazeera iyo weliba warbaahinada kale. Gabadhan sawiriye ma yihiin, laakiin cameraman ahayd oo waxaa ahayd kuwa la shaqeeyo wariyaasha warbixinada soo gudbiya. Alla yaa raxma, Allah naxariis gabadhaas waa lagu magacaabo Najma. Kulley meelahaas oo kale meel loo dhawaan kara maaha, meelo iska laaf warbixin laga soo gudbiyey oo xitaa caafimaadkaaga u wanaagsan maaha ama jiritaankaaga. Sidoo kaleeto wadamada Carabta way daawanayaan. Yuhuudda waxay geysanaysaa xasuuq ba'an ayay geysanaysaa. Shalayto 400 oo Falastiini ayaa ku quraacatay, cidna kama hadlin. Wadamadii dhammaan muslimka ah indhaha ay ka daawanayaan, waxba kama dhahayaan, saas ayay u fiirsanayaan. Marka Allah yaa raxma gabadhaas, Ilaah naxariisto. Dhammaantoodba Falastiiniyiinta halkaas ku dhimatane Ilaahay janno fardows ha ka waraabiyo. Sawirada argagaxa leh halkaan aan ugu jeedo dhab ahaan waa sawiro naxdin, waa sawiro laga xishoonayo oo xitaa la daawan karin, mataqaanaa, oo xitaa damiirka biniaadanka aanan u rooneyn. Gabadhan waxaa la sheegay inay ka tagtay dhankaas iyo Garowe. Ku dhawaad 8 sano ayay ka shaqeynaysa warbaahinada Carabta. Wariyaasha ku sugan halkaas waxay marayaan heer ay isticmaalaan diyaaradaha loo yaqaano droniska, maadaama warbixino toos halkaas laga soo qaadi karin oo Yuhuuddii ay xasuuqayso qofkii wariye ah, qofkii shacaba, ciday u naxayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka codsanayaa marka qaybta commentiga inaa ugu soo duceysaan walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay dulmigan ka kor qaado, maxaa yeelay Yuhuudda habeenii maalin waxay geysanaysaa xasuuq, waxay geysanaysaa dad masaakiin ay dilaysaa. Maalin hore Yuhuudda waxay isku dayeen inay Gaza ku galaan lug ahaan. Waxaa la sheegay dagaal face to face markii laga hadla Xamaas iyo Yahuudda, waxaa adag Xamaas, maba yaqaanaan dagaal face to face. Maalin hore markay isku dayeen kadib inay galaan Gaza, dhulka laga soo baxay. Markaasaa Yuhuuddii askarteed waxaa laga dhigay baaba, mid dhintay iyo mid dhaawacmay, mid caraa laga dhigay. Laakiin waxay isticmaalayaan waa diyaarado shacbi duqeynaya. Isbitaal ha dhihin, masaajid ha dhihin, meel maqaayada ha dhihin, yacni cirkaas ay wax ka duqeynayaan. Maane dagaal caadi ah oo weji ka weji ah cidna iskama celin karaan. Maalin hore waxaa laga dilay ku dhawaad 30 askari kadib markay isku dayeen in dagaal lugta ah ay kusoo galaan Gaza. Xamaasna waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa waxay ka qoteen godod iyo boolo halis ah, kuwaasi oo aadan xitaa kala garanaynin in lagaa soo dhexbixi karo dhulka hoostiisa iyo in kaleeto. Waa arki doonaa insha Allah wararka kusoo kordho xaaladda Falastiin. Gabadhaasi ayaa rabin inaan ka dabageeyay ee ku dhimatay iyo 400 oo Falastiiniyiinta ah. Halkaas ugu baxaya insha Allah qaybta commentiga walaalayn Falastiin inuu Ilaahay dulmiga bareerka ah lagu haayo inuu Ilaahay ka dulqaado ugu soo duceeyo. Waayahay, qodob kale u gudagalno. Ciyaaryahan Cabdixafiid oo ah wiil daayar dhawaan Soomaaliya Cup lugtiisa ugu qaaday isaga iyo dadkii la jiray, laakiin isaga waa kii u saameynta badnaa ayaa haddaba waxaa jirtay in la fadhiisiyay labadii kulan ugu dambeysay kadib markii macalinka isku dhaceen. Haddaba ciyaaryahan Cabdixafiid wuxuu leeyahay raaligelina bixinaya islamana weyni. Qoraal uu kusoo qoray Instagramka ayuu raaligelin ka bixiyay, qoraalkaas oo u qornaa sida tan, isagoo leh: "Waxaan joojiyey ciyaaritaanka xulka qaranka Soomaaliya kadib markii laba ciyaar la fadhiisiyay uu ka xanaaqay." Cabdixafiid waxaa ku leeyahay, niyahow, Lionel Messi, Ronaldo, laacibiinta adduunka u fiican ah, bench ayay kasoo bilaabeen oo markay yaraayeen waa la fadhiisin jiray. Marka niyahow, dulqaad yeelo, in lagu fadhiisiya ceeb maaha. Raaligelintaadan ummadda Soomaaliyeed waa ay qaateen. Ilaa daawada raaligelintiisa isagoo bixina raaligelin buuxda oo leh qaabkaasi aa u dhaqmay aad iyo aad ayaan ugu xuma.
Bismillah, magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali, ku dhashay magaalada Kismaayo, kusoo barbaaray isla magaalada Kismaayo. Waxaa ka tirsanay ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiga Elman. Waxaa maanta halkan u fadhiyaa saddex qodobood inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa waaye xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ku saabsan iyo shacabweynaha kubadda cagta Soomaaliya iyo naadigayga Elman iyo dhammaan wixii waxaa waaye Soomaaliya taageero meel walbo ay joogaan. Waxaa halkan raaligelin ka bixinaya ereygii qaldanaa ee aan kusoo qoray baraha bulshada inaan ka fadhiisto xulka qaranka Soomaaliya. Waxaasna waxaa ii keentay caro. Mar walba anna waxaa diyaar inaan qarankeyga aan matalo. Waxaa waaye intaa waxaa kubadda cagta igu jirto, mar walba waxaan diyaar qarankeyga inaan dhiig u shubo. Waxaa kaloo halkan raaligelin siinaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mudane Cali Shiine, iyo dhammaan wafdiga isaga la shaqeeyaan iyo wixii xiriirka kubadda cagta u shaqeeyaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halkan waxaa raaligelin ka bixinaya falkii intaa dalka Marocco jooga ka dhacay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya raaligelintaas inaa iga qaadataan aysan dib u dhicin. Insha Allah diyaaraya mar walba inaa qarankeyga dhiiga oo horo u shubo insha Allah. Waxaa halkan u jooga shacabweynaha ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inaan raaligeliyo. Meeshaan waxaa anigu imaaday jooskeyga iyo raaligelin buuxda inaan ka bixiyo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa diyaar inaan qarankeyga aa difaaco. Haddii lii wac, mar walba waxaa jeclaa qarankeyga. Insha Allah waxaa rajeynaya qaranka waxaa waaye hadda Tunuusiya ku sugan oo waxaa waaye 13 beri kadib dheelaya. Insha Allah waxaa waaye inaa u duceysaan kuwaasna, insha Allah way guuleysnaa. Mar walba qarankeyga guulaa u rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa halkan raaligelin buuxda siinaya macalimiinteeda iyo maamulkeyga naadiga Elman oo heerka maanta taagan isoo gaarsiisay, laacibka bariga bartamaha oo ugu fiican ku guuleysto, iyo naadiga waxaa maanta inaa boos joogta ah keelo wax walba igu dhiirigelin, iyagana raaligelin buuxdaan halkan ka siinaya. Ugu dambeyn waxaa la hadlaya dadka baraha bulshada isticmaalaan oo mar walba magaceyga wax khaldan ka isticmaalayo oo been abuur wax walba iga sameynayo. Qarankeyga horta waxaa waaye maanta haddii waxaa qof qaran laga tago, maxaa anima ugu horeeyey ciyaartooy weyn oo professional oo qaramada ah oo waaweyn, Ingiriiska iyo meelahaas ka dheelay, Spain iyo kuwaas laga taga, qof qaran laga tagana waxaa waaye anima ugu horeeyey. Marka waxaa baraha bulshada waxaa ka codsanaya qof walba oo qaran laga tago maanta Soomaaliya joog yaa inay wax qaldan iyo maamulka xiriirka kubadda cagta in la eeda waxaa ma wanaagsana. Marka waxaan rajeynaya insha Allah qaranka guul iyo guuldaro inaa ku taageertiin. Insha Allah guul kalina ha ku taageerna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaya insha Allah seniorkii, under 15 under 18, insha Allah inaad duco ku kaalmaysiin, aa u duceysin hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah qaran keliya guul ha ku taageerna, guul iyo guuldarana waxaa qarankiin mar walba oo diyaar u ahaada. Keliya guul markii la guuleysto keliya qarankiin ha u sacbina. Guul iyo guuldaro insha Allah qarankeena ha u taagnaan. Waxaa kaloo raaligelin rabaa inaan siiyo wasiirka ciyaaraha, mudane Maxamed Bare, ka raaligelinaya ayaga dhammaantood.